العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda saddexaad min suurati Almaa'ida. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almaytatu, baktiga, akluhaa wey, meytada cunideeda waa laydinka xarimay. Wadamu, dhiiggana waa laydinka xarimay, addamu lmasfuux, dhiigga la qubay oo shumaayo. Walaxmu lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay, waxaa loola jeedaa jamiicuhu. Wamaa shayna waa laydinka xarimay uhilla la gowracay ligayrilaahi, Ilaahay keyrkii loo gowracay, bihi maagow. Waalmunkhaniqatu, midii ceegsantay ama margatayna waa laydinka xarimay. Waalmawquudatu, midii la garaacay ee sidii loo tumahayo naftu ka dhacdana waa laydinka xarimay. Waalmutaradiyatu, midii shalwatana waa laydinka xarimay, meel dheeray ka soo dhacday ama meel godanoo ceel bohol ayay ku dhacday, saasay ku dhimatay. Wanadiixatu, midii la hirtiyeyna oo hirtida lagu dilana waa laydinka xarimay. Wamaa shayna waa laydinka xarimay akala sabucu, dugaaggu uu cunay oo sidaas uu ku nafbixiyey uu ku dilay waa laydinka xarimay, ilaa maa shay oo aan laydinka xarimin dakaytum aada gowracdeen, oo ilaa shanta shay oo ka horeysa khinsiir markii laga soo tago, munkhaniqada laga soo bilaabo ka mida. Wamaa shayna waa laydinka xarimay dubixa huwa maaga la gowracay cala nusubi, calaamooyinka dushooda lagu gowracay, ama cala nusubi liajli nusubi, sanabyaalka dartood loo gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan, bil aslaami, leebabka inaad ku qayb dalabtaanna waa laydinka xarimay. Daalikum, kaas la idiin soo sheegay oo ah min istiqsaamikum bilaslaam, fisqun wey, daaca ka bax wey, waa khuruujun can daacati illaah. Ama daalikum, madkuurkaas laydiin soo sheego muxaramaadoo idil ah, fisqun, daaca ka bax wey. Alyowma, maanta, ya-isa aladiina, kuwii waa quusteen, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diinkiina way ka quusteen. Falaa takhshawhum, kaafiriinta ha ka baqinina, wakhshawnii, aniga iga baqu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alyowma, maantay, akmaltu lakum, waan idiin kamilo, waa idiin dhammaystiray, diinakum, diinkiina, wixii axkaam xalaal iyo xaraam wax ka dhiman ma laha. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadayda ayaan ku taam yeelay. Wa radiitu lakum, idinka waxaan idinkaga raalli noqday, alislaama, islaamka ayaan idinkaga raalli noqday, diinan min diinin, diin ahaan islaamkaan idinkaga raalli noqday, diin kale oon raalli idinkaga ahay ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wey. Faman ruuxii udura huwa manka la dhibaato geliyo fii makhmasatin, bisababi makhmasatin, gaajo sababkeeda loo dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, mid iilanahaya, liithmin, dembi ul iilanahaya keyrkii xaal uu yahayna la dhibaato geliyo, oo markaas fa akala, muxaramaadii wax ka cunaa, fa in Allaaha, Ilaahay, kafuurun, waa ku dhaafid badanoo wixii uu cunay Ilaahay uu dhaafahaya, raxiimun weeye, mid naxariis badanoo wixii xaaraam taha maadaama uu dhimanahayo inuu isu badbaadiyo ayuu u banneeyey. Aayaddu darsigeenni shalay Suuratulmaa-ida aayaddii ugu horreysay Ilaahay wuxuu noogu sheegay waxyaabo nala ka xarimay haddaan addoomihiisi nahay, waxaasna naloo sheegi doono. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku aqri doono dushiina oo laydin sheegi doono.
Kaa waa la soo reebay oo waa la idinka xarimo, xalaal idiima ahaa. Maagaas mujmalkaa oo hadda aan tafsiilka ku jirinoo la kala caddayn ayuu Ilaahay aayaddan saddexaad ku caddeeyey, ku tafsiiliyey ilaa 10 shay oo waxyaabaha la cuno ah ayuu maagaas Ilaahay ku tafsiiliyey oo dhammaan xaaraam ah. Iyo midka 11aad oo ah wa an tastaqsimuu bilaslaami, lama cuno, laakiin asagana waa ficil xaaraama oo bannaanayn oo Ilaahay uu naga reebay wey. 11kaas muxaramaadka ayaa aayadda ku sugan. Xurimat calaykum, dushiinna waxaa laga xarimay oo laydinka xarimay almaytatu. Man ilmuxaram? Yaa waaya muxaramka naga xarimay meytada iyo baktiga? Allah subxaanahu wa tacaala. Ma dhihin Ilaahay xaramtu calaykum almaytata, sababtoo ah muuminku Ilaahayse wuu ku kalsoon yahay inuu Ilaahay caalima caliim yahay, inuu Ilaahay caadil yahay, inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu Ilaahay ra'uuf yahay. Marka uu intaa og yahay, wax alla wixii xaggiisa oga yimaada inay khayr yihiin oo uu soo dhowaynayo mooye wax kale ma jiraan. Laakiin markaad is leedahay meesha cadaalad darro iyo jawrfal iyo waxbaa ka imaan karo, haddii hadalka laguu duuduubo ama laguu majuuliyo, waxaa leedahay warkan ayuu ka soo fulaa leedahay, sababta waxbaa tabanaya. Laakiin hadda Qur'aanka yaa soo dejiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamkiisii. Oma looma baahna marka in la caddeeyo axadka naga xarimay, waa la iska ogyahay, annagana waa ku qanacsanna. Hadduu Ilaahay yidhi waana laydinka xarimay, bis wa ahlan wa sahlan, dood kale ma qabno wey. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laga xarimay oo la idiin diiday almaytatu, baktiga. Maytadaa laydinka xarimay macnaheedu waxa weye akluhaa, inaa cuntaan waa xaaraam. Mayto waxaa la yidhaahdaa wixii qurbaxay oo ruuxu ka baxay bikayri dakaatin sharciyin, gowrac sharciya iyadoo aan la marin oo si sharciga loo gowracin, wixii qurbaxay oo ruux baxay ayaa bakti la yidhaha oo idil wey. Marka hunaaka farqun bayna almayta waalmadbuux, ama qatli iyo dabxi, waxa la yidhaha mayt iyo mayto, labaa udhexeeya, farqiga udhexeeya. Oo adigu markii taleefonkaaga kuu shidan aad damisid, adigaa damisidoo ficil uunbaad ku samaysay, ujeed iyo hadaf oo aad leedahay uunbaa u damisay. Laakiin isagu markuu iska damo, iska kharaabo, so isku mid miya? Laambadan kuu shidan haddii adigu aad damisid, waa ficil adigu aad samaysay. Hadday iyadu iska danto ama iftiinkii faynuustii inta gaasku ka dhammaa iska baktiyo, waa sidaasoo kale. Maytadu macnaa xatfa anfihi wuy, imdaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmadiisii ku socotay markay ka joogsatay, ruuxiyaa ka baxay, dhaqaaq uu joojinayaa. Marka haddii la gowraco iyo haddii uu labadaba uun Ilaahay baa wax walba ruuxda qaada, laakiin shayna sabab ayuu leeyahay, shayna sabab ma laha. Marka maytada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay in la cuno waa ma bannaana. Maxaa sababa? Asbaab fara badan ayay sheegaan culimmada, oo waxaa ka mid ah neefka marka la gowraco dhiiggan hoorahaya qubanaya, waxyaabo fara badan oo jaraahiima oo markaas qofka haddii uu cuno ama uu cabo dhib ku ah ayuu wataa oo raacahaya. Hadda neefkii wuu baktiyey, dhiiggii wuu ku laabtay, hilibkiisa iyo wuxuu dhan u gelayaa. Waxaas madaro ah ama jaraahiima hilibkay ku laabanaya, qofkii cunana cuduruu ka qaadaya. Iyo waxa weeye neefkii wuu fasaadayaa, hilibkii wuxuu noqonayaa hilib cudur qaba ayuu noqonayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga nafteenna isagoo noo danaynaya.
Maqaasidu shareeca waxaa ka mid a xifdu nufuus, dadka nufuustooda in la ilaaliyo, waxa mudarada iyo dhibka ugu jira laga dhowro ayaa ka mid ah. Ilahay marka saas uu xaaraantimiyey. Dibulxadiid marka la fiiriyo iyo adduunka hadda hormaray oo wax badan la ogaadana, shay walba oo Ilaahay xarimay ashyaadan ka mida intaasoo dhib iyo intaasoo madaro iyo intaasoo culays ayay ka sheegayaan wey. Oo markaad aqrisay waxa weeye waxyaabaha dibulxadiidka aad ayay uga warramaan oo tafsiirka iyo xikmadda ku jirta meyte maxaa loo diiday oo loo xarimay, intaasoo shay oo sabab ayaa ay ka sheegayaan. Lidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu dhihi jiray: min alqur'aani aayaatun lam tufasar bacdu. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayado aan weli la fasirin ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Mar walba oo dadku bini aadamku ay horumar sameeyaan, macluumaad uunbay qur-aanka kala soo baxayaan. Macluumaadkaa laga soo baxaa tafsiir u noqonaya aayadda wey, tafsiiru u noqonaya. Oo wax badanoo macluumaad aha maanta laga og yahay oo horay aan looga ogeyn maytada waxaa loo xaraameeyey, xikmadda Ilaahay uu xarimay, wax badanaa laga ogyahay, tafsiiray u taha. Marka waxaasoo dhan waa tafsiir ogow. Waxay ahaayeen jaahiliyadu baktiga way cuni jireen. Dhaqankii jaahiliga saasuu ahaa. Waxay dhihi jireen neefkii iska baktiyey oo cidu aynan berayn Ilaahay baa dilay, neefkaa kale oo idinku aad gowracateenna idinkaa disheen, marka waad cunaysaan wixii idinku aad disheen, wixii Ilaahay dilana waad diidaysaan. Marka macnuhu sidaas ma aha. Waxa weeye wixii adigu aad dishay oo nafta ka qaaday oo sabab aad u noqoto Ilaahay sida uu amr u samaysay, horta Ilaahay baa ruuxa bixiyey, xikmad unbaana ku jirto. Ilaahay baana amray wixii xalaasha inaan cunno, uxillat lakum bahiimatu lancaami, waa haddii la gowraco tanna Ilaahay baa naga reebay, annaga Ilaah baan ka dambaynaa. Wadamu, dhiiggana waa laydinka xarimay. Damka in la cabo ama inta la xarkajiyo oo la fariisiyo oo hadhow la adkeeyo sidii beer oo kale, hilib oo kale loo cuno, xaaraam wey. Jaahiliyadu way isticmaali jireenoo neefka mindhicirkiisa intay ka buuxiyaan oo ku shubaan oo markaa foorneeyaan oo shiilaan oonbay dadka ku marti qaadi jireen, sooriyo martida ayay uga dhigi jireen. Ilaahay marka waa xarimay, mayaa la yidhi, waa dhib iyo mudara ku sugan, waana addamu lmasfuux aw daman masfuuxan, aayad kalaa Ilaahay ku caddeeyey. Dhiigga markii birta neefka qac lagu sii hoorahayo shumaaya kaaw madaro iyo waxyaabo fara badan oo jaraahiima ayaa ku sugan oo meytada sababka loo xarimay inuu dhiiggaa ku laabtay wey. Haddii neefkii la qaloo la gowracay dhiigga ka soo daadanaya wuxuu wataa cudur iyo culays. Xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala uunu amray waxaa ku jira yidhi dhiigga ka daadiya, inaa inta u hoorsatay cabtid sax ma aan, ama aa hilib ka dhigato beer oo kale laga dhigo lama ogolaa. Laakiin damka masfuux hadduusan ahayn, waxa yaryar hilibka dhexdooda carun carunka oo ku hara, kaas waa macfi, macfi weeye kaas. Laakiin kan masfuuxa xaaraam weeye, ma bannaana. Meyto marka la yidhaahdo asamag waljaraad ayaa laga soo reebay oo mustathna ah, axaadiista Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku caddaa. Damka marka la yidhaahdo damulmasfuux weeye, laakiin damka dabiiciga oo fadhiya alkabid wadixaal, beerka iyo beeryaraha, xadiista Nabiga caddaysay, iyaguna waa dhiig, laakiin dhiig fadhiyo wey oo si dabiici ah u fadhiyo, lama xarkajin oo lama fariisin, bini aadam kama shaqayn, ayagana xalaalo wey. Nusuusta ayaa caddaysay labadaas. Walaxmu lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay. Culimmadu marka waxay yidhaahdaan laxmiga ujeedka maaha hilibka kaliya, ludda iyo dhuuxa iyo waxa kalaa bannaan saxma, waxoo dhan jamiicu lkhinsiir oo dhan waa laydinka xarimay wey. Laakiin akli marka la yidhaahdo waxa maqsuudka ah oo loo jeedaa waa hilibka, sidaasuu Ilaahay hilibka u cabiray oo yidhi waa idinka xaaraam, laakiin laftiisa iyo luddiisa oo dhan iyo seedkiisa xaaraam waay.
Asaga laftigiisu dibulxadiid iyo culimmada marka la fiiriyo dibiga ka hadasha way ka sheekeeyaan. Waxay leeyihiin horta bahalkaa marka uu nool yahay, alamaakin almawbu'a, meelaha cudurrada iyo jaraasiimta iyo wasakdaa ku dhex nool yahay. Weligiisba siisa meel fiicanoo nadiifa lamana dhaqaaleeyo, meel nadiifana maba joogaba. Biyaha meelaha wasakdaa hadduu yimaado isaga galgalanaya, wuu isaga dhex jira. Jiirarka baktigaa iyo qashinkaasoo dhan wuu cunaa. Asaga waxaa la yidhi waa wasaklow waa waxaas oo cunahayo wasakda oo jeermiska ah, cudurro ayaa ka dhalanaya. Bini aadamka marka inuu cuno mamnuuc ayay ka tahay. Waxay kaloo sheegaan hilibkiisu waa xagga dheefshiidka marka la hilibka ugu adag oo ugu culus wey, baruurtiisaa badan, wiisigiisaa badan. Marka qofkana wax dhibahayo oo naftiisa dhib ku ah oo caafimaadkiisa shareecadu uma ogola wey. Maqaasidu shareeca waxaa ka mid a xifdu nafsi ayaa ka mid a. Waa tahay khinsiirka haddii la yidhi mayto waa laydinka xarimay, wixii gowrac sharciya aan marinoo idilna ay mayto soo galayo, khinsiir maxaa lagu soo cadfay oo gaar loogu bixiyey? Hunaaka farqun bayna ashaatati almayita iyo walkhinsiir, farqiyaa u dhexay ka waa isku midoo mayto wey asaga lafto bakti waa, laakiin farqiyaa u dhaxeeya. Alkhinsiir muxaram lidaatihi, khinsiirku sidiisaba lidaatihi ayuu xaaraam u yahay. Haddii la gowraco iyo haddaan la gowricin waa isku mid, maruu xalaal yahay male. Amaa shaatadan waa muxarama licaaridinoo dhimashada iyo baktiga ay baktisay uunbay xaaraam ku noqotaye, hadday nooshahay ama markaas waxa weeye la gowraco waa xalaal, waa ogsoon tahay. Sidaa darteed khinsiirka maytada waa Ilaahay subxaana wa tacaala gaar uga bixiya uu ku cadfay. Farqigaasaa jira uu ogaaday. Kan afaraad oo xaaraamta, wamaa shayna waa laydinka xarimay uhilla ligayr illaahi, ilaahay hayrkii bihi maaga loo gowracay, dubixa bihi ligayr illaah, ilaahay hayrkiyaa loo gowracay wey. Oo uhillada min alihlaaliyaa laga keenay. Ihlaalkana asalkiisa waxaa la yidhaahdaa rafcu sawt, rafcu sawt, codka oo kor loo qaado. Marka wixii lagu sawdeeyey oo markii la gowracayo maxaa la rabaa? Ilaahay baa abuuray nicmooleyda, xoolaha ku siiyey, Ilaahay baa quudi jiray, Ilaahay baa gacanta kuu geliy, kuugu nicmeeyey. Markaad biraynaysana allihii ku siiyey magaciisa inaad ku birayso, fakuluu mimaa dukira smullaahi calayh. Haddii marka qofku taa beddelkeeda uu yidhaahdo bismillaati qac ku siiyo, caqiide xumo waayo. Yaa Ilaahay kayrkiisoo wax loo gowracay, sanamkii ama jinkii ama bale uu u gowraco, ayaduna caqiide xumo weeye. Wixii Ilaahay kayrkiis loo gowracay oo bismi khayrillaahi lagu gowracay xaaraam weeye, waa laydinka xarimay, Ilahay buu naga reebay wey. Ihlaalkaasoo Allah korkaas bismi fulaan taas wey, laakiin maxaa loola jeedaa? Ilaahay kayrkii wixii loo gowracay unbaa loola jeedaa wey, oo magaciisa magaca ahayn lagu gowracay. Walmunkhaniqatu, midii ceegsantay ama margatayna waa laydinka xarimay. Oo hadda marka uhilla likhayrillaahi, jaahiliyada Carabta way samay jireenoo waxyaabo fara badan oo asnaaf fara badan oo ay lahaayeen oo Kacbada ku hareeraysnayd ayay magacyadooda ay xoolaha ku qala jireen. Maadaama taasu ay tahay dhaqan xun iyo jisaarnimo iyo nicmadii Ilaahay oo lagu kufriyay ay tahoo meel kale loo iilo shukrigeeda, Ilaahay waa xarimay. Walmunkhaniqatuna waa laydinka xarimay, midii margatay, almaytatu khanqan, ceega la ceejiyey. Macnaha ceega waxaa laga wadaa neeftiyaa lagu celiyey dhuunta inta la qabtay ilaa ay ka dhimato, ayaduna xaaraam wey. Maytaday qayb ka tahay sida muuqata, laakiin sababkeedaa la yaqaanaa oo loo jeedaa.
Si aysan marka dadku u tawahumin, neefkii sababkiisa la yaqaano birta lagu dhiftay waa la cunahayay, kana dhuuntaa la qabtoo sababka u dhintaa la yaqaanaa waa xalaal, si aan loo dhihin ayuu Ilaahay haddana gaar u bixiyo. Wuxuu yahay munkhaniqa midii margatay waa laydinka xarimay, xalaal ma ahu. Waa bakti, baktigay qayb ka taha, meytaday ku jirtaa. Wax gaar lagu bixiyana sababkeedaa muuqda, si aan marka loogu darinoo lagu khaldin neefkii birta lagu dhiftoo la gowracay waa xaaraam wey Ilaahay yidhi. Ciladuna tiiyay noqon kartaa dhiiggii baxahayay oo laydamulmasfuuxa ma bannaano la yidhi aad dib ugu laabanaya, cuduraa ka dhalan kara wey. Marka saasaa bini aadamka waa loo taxadaraya, shareecadu way u taxadarta bini aadamka uu. Walmawquudatu midii la garaacana waa laydinka xarimay. Almaqtuulatu darban, waqdiga waxaa laga wadaa waa shiddatu darbi, neefka la tumo oo la tumo la tumo ilaa uu ka qurbaxo, isagana xaaraamo wey. Waa baktigii oon ogow, laakiin sababay leedahay oo sababkiiyaa loo jeedaa darbigaas iyo tumidda iyo garaacidda. Dad sidaas wax u qashaana way jiraan, kulle adduunka waa laga helaa wey, Afrikaankaa u badnaada, isagana waa xaaraam oo laydinka xarimay wey. Waalmutaradiyatu midii shalwatay waa laydinka xarimay. Asaaqidatu min culuwin ilaa asfala famaatat, meel saray ka soo dhacday, buuray ka soo dhacday, hoosay u dartood way dhimatay. Ama ceelay afka isaga xaabaysay uu sii shalwatay, way dhacday, dhulkay tagtay, way dhimatay wey. Bohol iyo god loqaday ku dhacday, way ku dhimatay, mutaradiya la yidhaahdaa. Halkaasay koray ka soo shalwatay, saasay ku halaagsantay, xaraam wey, ilaa meyto wey iyadana. Wanadiixatu midii la hirtiyey, hirtida lagu dilay. Nadiixa almaqtuulatu binatxi ukhraa lahaa, mid kaloo hirtisay, dibidii oo kale way ishirtinayeen, juga isisiiyaan, wanakoo kale way ishirtiyeen, waxaasoo kale uu. Marka neefkan hirtiyaa lagu dilay, saasay ku qurbaxday, xalaalma waa bakti meyta, xurimat calaykum lmeyta dib ugu laabanay. Laakiin ashyaadaan oo dhan sababkoodaa loo jeedaa, si marka aan lagu khaldin midii sababkeeda la yaqaanay oo la qalay oo la gowracay ayuu Ilaahay u caddaynayaa gaarka ugu baxshay wey. Wamaa shayna waa la idinka xarimay akala sabucu dugaaggu uu cunay, wixii dugaagga waraabihii oo kale iyo weer iyo waxa la dawaco iyo waxa bahalladaasu waxay qabteen oo ay dileen oo qurbaxay oo naf lagu gaarin, xaaraam wey, meyto wey. Asaguna sababkaa jooga ugaarkaana neefkan sabucaa dilay ha la yidhaahdo, laakiin waa bakti, ilaa gowrac sharciyahoo la marshay ma lehe. Ilaa maa shay oon laydinka xarimin maahane dakaytum aad gowracdeen. Waxay u laabanahayaa ilaa maa dakaytum istisnahan munkhaniqo ka soo bilow, munkhaniqo iyo mawquudo iyo mutaradiyo iyo nadiixo iyo wama akala sabco, shantaasaa dib ugu celine. Laakiin khinsiir iyo bakti kuwaa iska dhaaf, ayaga ha u celin. Iyo wamaa uhilla liqayrillaahi xataa kuma jiro, loo celin maa, shanta dambe ka soo reeb. Wixii aad gowracdeen isagoo naftii ku jirto, neefkii ceelku ku dhacay, nafaa ku gaartay, waa gowracday, xalaalo waa. Laakiin markaas waxaa la rabaa fii xayaatin mustaqira, xayaato mustaqira inaad ku gaarto. Neef ilgalaclaa oo kooma ku jiro, dhimo rabo, oo aan isha markaa saas tidhaahda librinayn oo lugta dhaqaajinayn, kaas gowriciisa waxba ma taraa. Xayaata mustaqira in lagu gaaro, dabadeedna sidaa lagu qalo, lagu gowraco ayuu xalaal ku noqon karaa. Kutubulfiqi iyo tafsiilka waa ka helaysaa. Wamaa shayna waa la idinka xarimay dubixa huwa maaga la gowracay cala nusubi, calaamooyinka. Nusub waa jamcu nisaabin bimacna alcalaamaat waa laga dhigi karaa, calaamooyinka dushooda lagu gowracay. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaa weeye, jaahiliyada Carabta waxay ahaayeen Kacbada waxaa la 360 dhagax ayaa hareeraheeda yaallahaya. Markay rabaan asnaamta inay wax u qalaan, halkaasay intay keenaanay dhagaxa dushiisa ku gowracayaan, iyagoo ku tacdiiminaya asnaamtoodii. Nusubtaas wixiiba lagu gowraco oo la dul saaro xaaraam weeye, Ilaahay waa idinka xarimay wey. Waxaa kaloo jirta nusubka in laga dhigo bimacna alasnaam, sida shaarixa uu kuu sheegaya, wamaa dubixa wixii la gowracay Cala nusubi, sanamyaalka dushooda lagu gowracay, xaaraam wey. Oo maxay ahayd masalada hore? Wamaa uhilla ligayrillahi, tan maxay kugu leedahay? Wamaa uhilla ligayrillahi wuxuu ahaa ninka isagoo duurka jooga oo sanam aan u dhoweyn oo magac joogeyn uunbuu magac sanam ama magac jinni ku qalay ahayd. Kanna waxaa loola jeedaa calaamadii ama sanamkii inta dul keeno ayuu ku dulqalayaa. Sawd bayuusan soo qaadin hadduu rabo, bismillaati bayuusan dhihine, meeshii nusubka iyo calaamadii ama sanamkii dushiisa hadduu ku gowraco, waxa weeye xaaraam wey, bakti wey. Intaasu waa 10 shay oo waxyaabaha la cuno ah, Ilaahayna waa naga reebay. Wa an tastaqsimuu, inaa qayb dalabtaan ayuu Ilaahay idinka xarimay. Bilaslaami, leebabka inaad ku qayb dalabtaan. Horta alaslaam waa jamcu zalam, azalam ama jamcu zulam waa alqidaax, leebab oo looxaanoo macnaha bolab ay haystaan. Jaahiliyada dhaqankaas yaqaano, dhaqanka wuxuu ahaa saddex qori ayay haystaan si u badnaayeen. Leeb waxaa ku qoran zalam nahaani rabbi, midna waxaa ku qoran amarani rabbi, midna laa shay-a ama quflun waxa la yidhaahdo aa ku dul qoran. Marka waxay leeyihiin, ninka wuxuu leeyahay markuu rabo inuu safro, xaajo samaysto, ciddii uu reer dhisto, waxyaabo uu qabsado, waa qismo dalba. Waxaan inay khayr yihiin, inay shar ii tahay aan raadinaya, ogaanaya. Waxaana ku ogaanayaa aslaamtaana u isticmaalaya, qoryuhu soo bixinaya. Saas intuu yidhaahdo meel ku rido, indhaha usu qabto, mid soo bixinaya. Amaanani rabbi hadduu u soo baxo, bes waa ku dhaqaaqaya, qalinkaa lagu duugahaya. Waxa ogaaday inay khayr ii yahay wey ficilka. Nahaani rabbi hadduu soo baxaana waa ka joogsanaya, shar uu yahay le. Macnaha shar iyo khayr wixii Ilaahay ii qadara, wax shar iyo khayr yihiin, shar ii yihiin aan qoryaha ku raadinaya, been abuur weyn wey. Laa shay hadduu soo baxaana haddana waa lagu celinaya, wixii dhan dib lagu soo celishaa, la ruuxa, haddana waa lasoo bixinaya, waxba kuma soo bixin, waa lagu laabanaya. Taas marka waa wax bannaan ma aha, sababtoo ah markuu leeyahay amaranii rabbi, hadduu ula jeedo rabbigii Allah subxaana wa tacaala, iftira iyo been abuur waaye. Oo Ilaahay waxa weeye amaranii rabbi iyo waxaan inuusan ma amrin, meeluu ku amrana ma jirto, Ilahay buu ku been abuuranaya. Hadduu amarani rabbi ama nahaani rabbi ula jeedo Ilaahay kayrkii sanamkiina, waaba shirkiba sooma. Marka mamnuuc wey. Ilaahay adiga waxaan inay shar ku yihiin, inay khayr ku yihiin, qoryo aad rogrogtay, waxaa meelo ku aruurisay iyo wax indha aad soo qabata kuma keeni kartid. Maxaa lagu ogaanayaa? Baab liya baabul istikhaaro Ilaahay furay wey. Baabul istikhaaro, salaadaad dukanaysa, ducadii allahuma inii astaqdiruka innii astakhiruka oo akhrinaysa. Marka wixii kuu soo baxa, marka hadday khayr kuu soo inaad samaysa waa ku dhaqaaqe, haddii ay kuu soo inaad ka joog waa ka joogaysaa. Albaabkaasaa Ilaahay furo, wa an tastaqsimu bilaslaami, taasuu Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta ugu bedelay wey. Laakiin qoryaan ku ogaanaya shar iyo khayr wixii ii waxaan ii yihiin, wax ka jira lama arko, Ilaahayna waa reebay. Tan marka lama cuno, laakiin waa shay isaguna ficil jaariyu samay jireen oo xaaraama. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, Ilahay waa idinka reebay, idinka xarimay. Daalikum, daalikum ismu ishaarahaas meesha ugu dambaysa waa u celin kartaa, kaasoo ah an tastaqsimuu bilaslaam fisqun waaye, waa fusuuq, khuruuj can daacati illaahi, waa shirkiga midda ugu weyn wey dii fisqi la yidhaaho. Ama waxaa u celin wixii oo dhan daalikum madkuurkaa la idiin soo sheego min almuxaramaati ah, waa 11 shay. Qofku hadduu ku dhaqaaqo sameeyo waa fisqi, fisqun khuruujun can daacati illaahi wo. Waxaa ka mid ah aslaamta ay isticmaali jireen, neefoo kalaa la qalana. Maanta dadkii waa badan yihiin, 10 qofood, 20 qofood, neef geelaha la qalana. Marka nin walba inta ku soo aadaysa in la ogaadaa la rabaa. Waxay soo qaadaan liiba bay soo qaadayaan. Mid waxaa lagu qorayaa sahmi, hal sahmi magacuu leeyahay. Zalamkan kale waxaa saaran Laba sahmiyaa dul saaran, macnaa kaar camal, kan saddexaa saaran, kan afaraa saaran, kan shanaa saaran, kan lixaa saaran. Wixii meeshaa lagu ridaya waa isku waxayna, waa lasoo bixina. Sahmi hebel oo la yaqaana hadduu soo baxo, waxa saaran waa la yaqaanaa, hal sahmi waaye aa ku leedahay. Sahmi hebel nin waxaa laga yaabaa toddoba sahmi iyo 10 sahmi inuu qaato. Marka waa baadil, macnaha dadkii oo waxa weeye si oo tuuganimaa xoolahooda loo cunayo. Waa marka 10 cad aan ka qaadanaya, nina hal cad uu ka qaadanaya ka cunaya, neefka ka qaadanaya. Waxaas marka wuxuu leeyahay inaan intaan anigu hasha ku leeyahay sanamkaanaa ku oga igu soo aaday, sahmigaanaa ku ogaa, leebkaanaa ku ogaaduu leeyahay. Adiguna intaa inaa intaas ku leedahay, qoondadaas ku leedahay, ee intaa kaa siiyey, sahmiga kugu soo aadaa lagu ogaado. Waxaas wax jira maaha, baatil waay, waa fisqun wey. Alyawma maantay ya'isa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waa quusteen, min diinikum diinkeenna way ka quusteen. Waxaa la yidhaahdaa aayaddaanu caama xajat alwadaac, xajkii ugu dambeeyey nabiga soo xajiyey oo sanadkii 10aad, maalin jumcaa, yoomu carafa. Maanta waa jumce, carafana la jooga, waa sagaalaadka bisha Dulxija ayay nabiga ku soo degtay. Ayadoo waa sanadkii ugu horreeyey xilligii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markii laga soo tago, sanadka ugu horreeyey ee muslimiin keliya Kacbada soo xajiyeen waa oo xajka ay soo aadeen, wax gaal uusan la jirin. Waxaa la joogaa Mako ayagoo haysta muslimiintii oo islaamku ka talinayo, oo waxa weye tanfiidka ayagu ay leeyihiin intaasoo kun ay isugu yimaadeen gaaladii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maantay way ka niyad jabeen diinkeenna inay hor istaagaan, inay yidhaahdaan diinka Ilaahay islaamku ma shaqaynayo. Maantay waa ka quusteen. Halkaas ugu dambaysa wey. Alyawma maanta yaisa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay min diinikum diinkiina waa ka quusteen. Maalintaasay ka quusteen. Ballanqaadka Ilaahay iyo hadalka Ilaahayna waa run. Wixii ka dambeeya islaamka iyo diinka islaamka gaala wax kama dhibi karta. Haddii la arko marka waxyaabo cadaadisa ama caqabaada muslimiintu ay la soo gudboonaado, waa dacfi ayaga xaggooda istiqaamadooda ka yimid waaye. Muslimiin toosan oo quman oo daacad ah ayaan jirin, dhibku halkaasuu ka yimid ee kama imaan hadalka Ilaahay oo ah ya'isa aladiina kafaruu min diinikum alyawma inuu been yahay oo uu sax ahayn ma ahan wey. Taas ogaanay. Falaa takhshawhum, gaalada kufaarta ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada kaligay. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalaha ka cabsanina, aniga iga cabsada. Awaamirtayda inaad samaysa samay weydaan inta gaalada uga cabsataan yaysan dhicin. Wax alla wixii aan amro sameeye, waxaan idinka reebana ka hara. Gaal maantay diinkiina waa ka quustay, idinkaa qalabada haysataan uu Ilahay leeyahay. Alyawma maantay akmaltu lakum waxaan idiin kamilay oo idiin dhammaystiray diinakum diinkiina waa idiin kamilay wey. Diinkiinu maanta kaamilu idiin yahay oo diinka loolama jeedo aayaddii ugu dambayso nabiga kusoo degtay ma ahan aayadda, aayada way ka dambeeyeen, laakiin xagga tashriica xalaal iyo xaaraam axkaam aayad soo degta aayaddaana ugu dambeysay, xugum ka dambeeya ma jirin oo soo dega wey. Waa sidaas. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum dushiina waxaan ku taam yeelay nicmatii, nicmadeeda ayaan ku taam yeelay, waa inaa diinkiina idiin kamilay. Ama waxa weeye waxaa ka mid a fatxu Maka ayaa ka mid ah, inaad idinku waxa ka talinaysaa Maka joogta, Kacbada Ilaahay si xora aad ugu dawaafaysaan oo ugu damaashaadaysaan, nicmadayda ka taa idin taam yeelay. Waa diinkii oo la idin kamilay wey, nicmo wey. Wa radiitu lakum waxaan idinkaga raalli noqday alislaama, islaamka ayaan idinkaga raalli noqday, diinan min diinin, diin ahaan wey. Diin aan raalli idinkaga ahay inaad ku dhaqantaan oo dastuur ka dhigataan oo isaga aad isku xugantaan oo diin islaamka wey. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin kale oo aan raalli idinkaga ahayna ma jiro Ilahi leh subxaana wa tacaala. Faman ruuxii udura la dhibaato geliyo fii makhmasatin bisababi makhmasatin, gaajo sababkeeda loo dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin mid qalloocanaya ama leexanaya, liithmin dembi u leexanaya hayrkii xaal uu yahay la dhibaato geliyo, fa akala cuna wey, muxaramaadkii wax ka cuna, Fa in Allaha Ilaahay kafuurun ku dembi dhaafid badan, raxiimu naxariis badan wey. Macnaa Ilahay wuxuu noo sheegayaa ashyaadaas laydiin diiday oo meytadii iyo laxmulkhinsiir iyo kuwaas oo laydiin diiday, waa qofku markuu dhibaata aysan hayn oo caadi yahay oo noolaa karo, uu ka baaqsan karo wey. Laakiin daruura hadday timaaddo oo wax kale oo uu ku noolaado uu waayo, naftuna ay ka baxayso, hadduunan baktigan wax ka cunin, markaas Ilaahay waa kafuururaxiimoo wuu idiin fasaxay inaad maytadii iyo ashyaada lasoo sheega wax ka cuntaan. Naftaa lagu celinayaa. Sababta waxaa weeye naftu qiimaha ay leedahay bini aadamka halkaasaad ka fahmi kartaa. Way baxaysaa, bakti mooye wax kaloo lagu badbaadiyana lama hayo, baktigaa lagu badbaadinhayaa Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahay kafuururaxiim wey. Wixii aad geysataan oo aad ka cuntaanna idima haysto. Ilahay waa kafuururaxiim, waa raxiimoo. Waxaa ka mid a raxmaddiisa inuu idiin xalaaleeyey shaygii markii arrintu caadiga ahayd xaaraamta uu idinka dhigay oo idinka xaaraantimeeyey, maanta inuu idin xalaaleeyena naxariistiisay ka mid tahay, raxiimnimadiisay ka mid tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Hayra mutajaanifin liithmin, waa inuusan dembi u qalloocan. Haddii dembi uu qalloocdo oo mutacaddi uu noqdo, hayra baaqin walaa caadin, Suurat Lbaqara ayaan ku soo maray, markaas xalaal uma aha, uma bannaana. Mudir waa inuu yahay oo dhibaata hayso, waa inuu ku gaabsado saduramaq waxa leeyahay intuu nafta ku cesho karo oo naftiisu badbaadi karta oo xalaal uu ku gaari karo inuu ku gaabsadaa la rabaa wey. Laakiin haddii uu ka badsado, wixii iska shiisho oo wixiisa ka buuxsado, waa mutajaanif liithmin, uma bannaana wey. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, qaacida fiqhiya waayo. Daruurada sideedaba qadarkeedaa lagu gaabaya. Hadday taaka ay tahay daruuradu, waxa laguu baneeyey waa taako. Haddaa marka laba taaka ka dhigta ka war, maxay noqonaya? Hayra mutajaanifin, waa mutajaanif liithmin ayaa gelaysaa, markaas lama ogola. Waxaa kaloo ka mida mutajaanif liithm uu noqon karaa marka horeba waxa uu ku jira iyo safarkiisa iyo dhaqankiisu hadduu yahay macsi hadduu ku jirana, waa mutajaanif liithmin oo xalaal uma aha. Burcadnimo iyo ummadda inuu qaadicu dariiq weeye, macsiyuu ku dhex jiraa. Arukhas waxaan waa ruqso way moogtahay, laa tunaadu bilmacaasi, macsi laguma xidho, xalaal uma aha. Waxaa ka mid ah inuu markaa mutacaddi yahay oo nin miskiinoo asaga u baano cadka nafta ku ceshala uu ku xoogo, ka sayid caleeyo, uu ka sayid caleeyo, ayaduna waa mutajaanif liithmin ayuu noqonaya. Marka hayra mutajaanifin liithmin uu Ilaahay kusoo gaabiyey wixii oo dhan ma bannaana hataa hadday jirto. Marka qofkii intaas sameeya oo meytadii muxaramaadka lasoo sheegay wax ka cunaa, Ilaahay waa qafuuro, wuu u dhaafayaa ma akala wixii uu cunay. Raxiimun bihi weeye fii ibaaxatihi, bikhilaafi almaa'ili liithmin almutalabis bihi ithmiga ka qaadici dariiq walbaaqi maalan, falaa yaxilu lahu laklu, kaas uma bannaana akli waa kale. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, maada uxila lahum, maxaa loo xalaaleeyey mu'miniinta, maxaa loo xalaaleeyey ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdo uxila lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey addayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan oo dayibaadka ah oo nafciga leh. Wamaa shayna waa laydin wamaa wasaydu maa saydu aan soo qadarayna, wasaydu maa shay ugaarkiina waa laydin xalaaleeyey, callamtum aad wax barteen maaga oo min aljawaarixi ka mida kuwa kasbada ama kuwa wax dhaawaca, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa edbinahayo tarabiyaynahayana aad wax barteen, tucallimuunahunna jawaarixda xaal aad baraysaan, mimaa shaygii callamakumullahu Ilaahay uu idin baray aad wax ka baraysaanna aad edbinaysaan, mukallibiin ka xaaleeya faacilkiisa. Fakuluu cuna mimaa shay wax ka cuna amsakna jawaarixdu calaykum liajlikum idinka dartiina ay u qabteen. Wadkuruu smallaahi Ilaahay magiciisana xusa calayhi calaa maa callamtum min aljawaarixi, kaas aad wax barteen markaad diraysaan magaca Ilahay waa mididiinniye, mididaba markaa neefka ku dhansuu bismillaahi uguma dhifatid, bismillaahi ku dira wey. Wattaqu llaaha Ilaahay ka cabsada.
In Allaha Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg badan yahay wuu iska ilaalisho. Haddii laga soo sheekeeyey waxyaabaha muxaramaadka ah, mu'miniintu mar walba sidiisaba mu'min su'aashaa lagu yaqaanaa. Almu'min billaahi walyowmi alaakhir waa inuu su'aal la yimaado oo wax su'aalo: maxaa ii xalaala, maxaa ii bannaan? Mu'miniintii rasuulka ayay su'aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, waa naloo soo sheegay waxaa nala ka xarimaye, maxaa xalaal noo ah? Maxaa xalaal noo ah? Taasuu marka Ilaahay ka warramaya. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku su'aalahayaan, maadaa, maxaybaa, uxilla lahum, mu'miniinta loo xalaaleeyey oo min addacaami, xagga dacaamka wey. Qul, waxaad ku tidhaahda, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan oo dayibaadka ah oo idil waa laydin xalaaleeyey. Markii mucaamalaad la joogo, al aslu fi lmucaamalaati alibaaxa la yidhaah. Haddayba mucaamalaad yihiin oo xoolo yihiin oo dayba waxa weeye asalku ibaaxo wey. Wixii marka nasku ku soo arooro, daliilku uu yidhi waa xaaraam, sida kuwaan 10kan shay oo lasoo sheegay iyo wixii la halmaalo la mid ah, sidoodaa loogu tagaya, xaaraam wey. Wixii ka soo haray oo daliilku uusan taxriimkiisa ku soo aroorin, bini aadamka saliimkaa oo fitradooda abuuristoodu ay isku aadantaho saxan tahayna ay markaas u arkaan inuu dayib yaho fiican yahay, asalkiiyuu ku taagan yahay, xalaal ayuu idin yahay. Wax alla wixii magaciisiya oo mucaamalo ama xoolo xalaal waaye, ilaa wixii nasku xaaraantimeeyo maahane. Qaacido jirto lagu socdo wey, saasuu noqonaa. Dayibaad waxaa loola jeedaa waxa nafci kaliya leh oo dur aan lahayn, ama nafciyo durba wuu leeyahay laakiin nafcigiisaa badan. Hadduu dur kaliya leeyahay, dhibaato mayo dheef uusan lahayn, dayibaad ma ahan, xaaraan kuma jiro. Haddii dur iyo nafciu leeyahay laakiin durkiisu badan yahana, dayibaadka kuma jiro. Manfaca raajixa waxaa adugu afar qayboodaa loo kala qaybiyaa. Marka uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu. Hebel iyo hebel iyo hebel lama dhihi karo. Waxaa la soo sheegay iyo waxa nusuustu ay diiday wixii ka soo haray oo dayibaha nafciyo waxtar leh, bini aadamku ay u arkaan inay wax fiican yihiin, xalaal ayuu idin yahay. Lama tiri kara sida kuwaan oo kale. Wamaa wasaydu maa shay ugaarkiina waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi ka mida, kuwa kasbada ama wax jaraxay, wax dhaawaca. Waxaa loola jeedaa adduunka waxyaabahan dugaagta waa lagu shaqaystaa, laakiin bishuruudin waaye. Markii aad ku shaqaysanaysid oo ugaarkii ay soo dilaan dugaagtu aad ta soo qaadato isagoo qurbaxay aad qalanaysid, xalaal uu kuu yahay, shuruud ayaa lagu xidhay. Kow, horta waa in wax la baraa. Mucallam waa inuu yahay, mucallam waa inuu yahay, waa inuu tababaran yahay, tadriib la siiyo. Waxaa soo qabo, afkaaga uu fahmaayo, soo qabo, orod, ordahayo, ka soo laabo, waa inuu soo laabanayo. Haddana waxa uu qabtay sida hadda Ilaahay uu noo tilmaamayo, mima amsakna calaykum liajlikum, waa inuu idinka idin qabtay, asaga uusan qaba. Hadduu isagu afka daro, iska cuno, hadda waxa weeye kaasu xalaal ma ahan. Marka intaas markii la helo, wuu qabtay waana dilay, xalaal waayo. Haddaad naf ku gaartaanna waa biraysanaya, bishardi waa inuu kalbigaasu mucallam yahay, ama neef bahalkan jawaarixda midkii ka midoo aad dirsanayso waa inuu mucallam. Jawaarixdu marka way badan yihiinoo eeyihiiyaa ka mida oo shimbirihiiyaa ka mida oo bahalladii haddii la tababaro, wax alla wixii la tababaro jawaarix. Min aljawaarixi, min aljawaarixan laba macnuu leeyahay. Macnaha koowaad waa kuwa kasbada oo iyagu qalaabta oo cid biisha iyo ciday ku tirsan aysan jirin, wax dilanaya duurka jooga wey. Shimbirihii gorgorkayo kale waa iska qaraabtaan sumahan. Wayaclamu maa jaraxtum fi nnahaar, maa jaraxtum maa kasabtum suma. Jarxiga kasbi waa lagu keenaa, marka kuwa kasbada waay. Ama hadda min aljaraaxati yaa laga keeno dhaawacaho, waa min aljawaarixi kuwa wax jaraaxayo wax dhaawaco, waxay qabtaan dhaawacaya oo dilahaya oo idinku aa wax barteen, ugaarkooda waa laydin xalaaleeyey. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwa idbinahaya oo tababarahayana aad wax barteen. Mukallibiin, callamtum, faacilkaas damiirkaasa laga xaalaynaa.
Waa kolle jamcu mukallibin waaye. Mukallibka waxaa la yidhaahdaa mucallimu lkalbi wa mu'adibuhu, tababaraha eyga tarabiyeynaya ayaa mukallib la yidhahda. Macnaha min alkalbiyaa laga keenay, maadada kalbiyaa laga keenay. Shardina ma aha waxa la tababarayo oo ugaarka loo diranayo wax soo qabanaya inuu kalbi kaliya yahay. Kalbigu waa ku jiraa, bahlo kalena waa ku jiri karaa, kuwa heeda haddaa ku jiri karaa. Ee sida badan waxa la tababarto oo mucallamka ahaadaa kilaabta eeyaha u badan. Qofka marka mu'adibka oo xataa shabeellada tababarahaya mukallibaa magacii la siina, maadaama ay eeyuhu u badan yihiin. Maadada halkaasa laga soo qaaday. Tucallimuunahunna, xaal aad baraysaan, mimaa shaygii callamakumullahu, Ilaahay uu idin baray aad wax ka baraysaanna aad edbinaysaan. Fiiri, horta waa inaad edbisaanoo wax bartaan. Waxa aad baraysaanna waa wixii Ilaahay idin baray. Inaa bahalkaa shabeelkaa ama eygaas afkaaga uu fahmo, wixii aad u dirsatana uu yeelo, shaqo uu ku adeegtido, middi aad neefka ku qalanaysa uu kuu noqdo, awooddaada ma ahan, waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisao Ilaahay baa idin baray. Waa fiiri, wax Ilaahay idin baray qof walba. Marka fiiri, adigoo miskiinahoo aan tababarkaas iyo cilmigaas haysan haddaad tidhaahdo eyga ii soo qabo oo iska dirto, xataa xalaal noqon maayo. Waa dadka mu'adibiinta mukallibiinta la yidhaahdo inay tababaraan. Tababarka ay siinahayaanna waa wax Ilaahay uu baray waay, ee wax jeebkoodaa ma ah. Qof walba ma keeni. Aduu bahalladaas duurka jooga inaad isfahamtaan oo waraabaha isfahamtaan oo saa rabta ka yeelatid, ma keeni karta adiga? Ma keeni kartid. Ilaahay fadligiisa wey, Ilahay leey, ana Ilahay saa idin baray wey. Fakuluu, marka cuna. Fiiri, mimaa shaygii wax ka cuna. Minta tabciidiyaan ka dhigayna, sababta wax kasta oo neefka haddaa isagoo dhan lama cuna, ma og tahay, uus iyo qashin iyo wax ladaa soo ma jiraan. Mimaa shay wax ka cuna amsakna, jawaarixdu ay qabteen, calaykum liajlikum, dartiin ay u qabteen. Waa inay dartiin u qabtaan. Maxaa baxay hadday ayagu qabsadaan oo meeshkii adigoo afka daro cunaya aad u tagtay, eyga isagoo cunaya aad u tagto, asagaa qabsaday, bakti waaye, ma cunaysaan. Wadkuruu smallaahi, Ilaahay magaciisana xusa, calayhi calaa maa callamtum min aljawaarix. Maadaas fiiri, halkaas unbaa u celinaysaa, maa callamtum min aljawaarix. Oo waxa weeye neefka marka la gowracayo sunnada waxa weeye waa sunna, waa waajib, waa kulleyba laba madhaboo jirta waayo. Bismillaahi, magaca Ilaahay baa lagu gowracaa. Kanuna wuxuu ka mid yahay waarka markaa u dirayso kalbiga mucallamka ah, mididaadiioo kale waaye. Markaad dirayso bismillaahi inaad tiraha la rabaa, soo qabo bismillaahi, saasuu marka kugu gowracan yahay wey. Isagoo qurbaxa u tegaysa waa soo qaadaysa, waana cunaysaa wey. Waxaa kaloo loo celishaa wadkuru smallaahi calayhi calaa maa amsakna. Maa amsakna mima maadan dambana waa loo celiyaa. Oo marka muxuu noqonayaa? Wixii way ugaartii mucallamkii waa dirtay, waana qabtay, waana dilay, waa u tagtay. Markaa u tagteed bismillaahi dhowoy, ama markaad cunayso bismillaahi ku cun wey. Laakiin sida horaa loo badan yahay, marka koobaad taasaa loo badan yahay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo xuduuddiisa ha ka tillaabinina, wuxuu xalaaleeyey iyo wuxuu xarimay isaga uga dambeeya. Waclamuu in Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg badan yahay uu iska jira. Alyowma, maantay, uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, addayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan waa la idiin xalaaleeyey. Wa dacaamu ladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiye, dacaamkoodana waa la idiin xalaaleeyey. Dabaa'ixdaa laga wadaa dacaamka, wax kale ma ahan. Wa dacaamu ladiina, kuwii uutul kitaaba la siiyey dacaamkooduna, xillun, xalaal wey, lakum, idinka mu'miniinta xalaal idin yahay. Wa dacaamukum, dacaamkiinuna, xillun, xalaal weeye, lahum, liahlilkitaab ayuu xalaal u yahay. Waalmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey oo min almu'minaati ka mid a, iyo walmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey oo min aladiina uutul kitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ka mida, min qablikum, idinka hortiinna kitaabka la siiyey, xillun lakum, xalaal ayay idin yihiin. Idaa waqtigay xalaal idin yihiin aataytumuuhunna, muxsanaadka, ujuurahunna, ajaryaalkooda, meheryaalkooda aad siisaan, muxsiniina xaalaatiin kuwa dhowrsanay xalaal idiin yihiin, Hayra musaafixiina, kuwa sinaysanahayo biyaha daadinahaya kayrkood xaalaatiinay xalaal idin yihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin wa hayra muttakhidii akhdaanin, saaxiibbo hoose kuwa yeelanahaya kayrkood xaalaatiinay xalaal idin yihiin. Wama ruuxii yakfur kufriya biliimaani, iimaanka ku kufriyo, islaamka loola jeedo, faqad xabida camaluhu, mankaa camalkiisa waa buray, wa huwa mankaasuna fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Alyawma uxila lakum adayibaatu, waa ta'kiid. Yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum adayibaat. Mar labaad, alyawma uxila lakum adayibaatu, maantay oo maalintii aayadahan ay soo degahayaan oo yoomka xajatulwadaaca ama waxa weeye ma yowmun min alyaam, waqtigaan la joogo wey laga bilaabo, xalaal ayaa laydinkaga dhigay dayibaadka. Dayibaadkan kuwii hore aan usoo sheegnay wey. Dayibaad waxaa ka soo horjeeda khabaa'is ayaa ka soo horjeeda, waxaan nafci lahayn, dur mooye aan nafci lahayn, xaram wey. Walmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyoo la dhowray oo min almu'minaati ka mid a, xillun lakum. Gabdhaha muxsanaadka oo aan gogoldhaafka aqoon oo xumaanta samayn oo mu'minaadka ka mid ah, xalaal iyo idiin guursada. Oo kayru muxsanaadkii hadda aan fiicnayn, nikaaxoodu wuu bannaan yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagala hadlayaa mu'miniintu qofka markuu reer dhisanayo reer wanaagsan oo shaki iyo shuhube iyo meel aan lahayn inuu qofku doorto waaye oo gabarh muxsanada guursada wey. Kuwii kale xataa nikaaxooda waa xalaal, waa bannaan yahay. Walmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey oo min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiya, min qablikum, hortiina la siiya ka midana, xillun lakum, ayagoo xalaal idiin yihiin. Waxaa kaloo xalaal idiin ah gabdhaha kitaabiyaadka la yidhaahdo, waa yahuud iyo nasaaro u dhashay, ayaguna xalaal yihiin hadday muxsanaad yihiin. Marka muxsanaadkan dambe maxaa loola jeedaa? Xaraa'iraa laga wadaa, hadday xor yihiin waay, hadday xor yihiin. Kuwii hore muxsanaad min almu'minaat waxaa laga wadaa cafiifaad ay ahaayeen, saasaa loola jeeday. Oo xataa gabdhaha addoomaha bishuruudin haddii la helo waa la guursan kara, soo mahayn? Taasay ahayd, xalaal waa iyaga laftigoodu. Kuwan dambana waxaa laga wadaa muxsanaadka ilaa saddex macno muxsanaadku leeyihin, suuratu nisa aan kusoo marnay meesha waxa weeye. Walmuxsanaatu waxaa loola jeedaa alxaraa'ir min aladiina uutul kitaaba, ahlu kitaabkay ka mid yihiin, waana xor oo addoon ma aha, waa xalaal, way guursan karaan raggu. Raggu way guursan karaanoo xalaal ayay idin yihiin oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa baxay haddayna muxsanaan xaraa'ir ahayn, addoomma yihiin? Laba naqsiyaa ku sugan oo addoonnimaduna waa naqsi, gaalnimaduna waa naqsi. Marka laba naqsi hadday ku kulmaan xalaal ma ahan, oo naag gaalaha addoona nin mu'min inuu guursado uma bannaano. Taa beddelkeeda nin gaal ah oo kitaabi ah gabar mu'minada ma guursan karaa? Maya. Ma Islaamku gabdhaha waa qadariyey. Waxaa la yidhi nin gaala looma ogola gabar mu'min, way ka sharfan tahay, inuu guursado looma ogola. Raggaa loo ogolyahay inay guursadaan kuwa kitaabiyaadka. Idaa waqtigii ay xalaal idin yihiin aataytumuuhunna, muxsanaadka aad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkooda aad siisaan, inaad meherkooda siisaan, waxooda farta ka saartaan. Haddii kale maxay u egaan tumashay arrintu u ekaanaysaa camal lama raba. Waxooda sii, xuquuqdooda waa inaad siisaa, macnaa xuquuqa iyo waajibaad aad ragga fuulaaya inay bixiyaana laga rabaa. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowrsanay xalaal idin yihiin, waa inaad dhowrsan tihiin oo markaas aad guursanaysaan oo nikaaxsanaysaan. Hayra musaafixiina, kuwa biyaha daadinahayo zinaysanahaya kayrkood xaalaad tihiin xalaal idin yihiin. Muxsiniin hayru musaafix isku macno waaye, waa inaad dhowrsan tihiin, zinana aydna arrinta ka wadin, oo waa inaad guurs marka le waa idin xalaal nikaax sharciya markaad ku guursataan ayay weeye. Ee maahane xoolaan siiyo beesadan waa tanaaye, waxa weeye aan isla tubanna ninkii inuu yidhaahdo, taas sharcigu ogolay ma bannaynhayo, tumasho lama ogola wey. Waa inaa muxsiniin yihiin ragga wey. Walaa muttakhidii akhdaanin wagayra muttakhidii akhdaanin, saaxiibo hoose kuwa samaysanaya keyrkood xaalaatin xalaal idin yihiin. Marka le waa idiin xalaal, ma aha si hoose iyo si laaba iyo meelahaas inaad ku kulmaysaan ma aha. Waa inaad muxsiniin tihiin, hayra musaafixiinna waa inaad tihiin. Oo zinada waxaa jirtay xilligii jaahiliyada ay isticmaali jireen, waxay ahaayeen mid oo mushaac ah oo dadkoo dhan laisla og yahay oo halkaas guryo leh wey. Kaasu waxa weeye waa hayra musaafixiin oo Ilahay wuu reebay wey. Dadka aduu magaca leh ama maamuus kale ama xoolaha lahuna Meelahaas ma tegi karaan, waxay samaynayaan ballan gaaro hoose iyo laba islaan iyo nin wax isla og iyo meelo kale oonbay ay gelahayaan. Taasuna xaaraam way eeda laftigooda. Macnaha markaa xoolaha siinaysaan oo laleeyahay waa idiin xalaal, inaad si hoosoo qarsoodi ah u kulantaan oo ula tumataan ma ahan. Waa inaad muxsiniin tihiin, hayra musaafixiina waa inaad tihiin. Haddii la yidhi marka naaga gaalaa waa la guursan karaa, laga yaabo inay horta ninka asagaa mas-uula, asagaa madaxdiia, asagaa raba inuu tawjiihiyo ilmahaana, isagaa mas-uulka ah. Hadduu isagu meesha ka baxo, waxa weeye islaam iyo dad ayaa joogo, dowlad islaama ayadaa ilmihii mas-uulka islaamiyada dhowraysa wey. Haddii marka taa beddelkeeda ninkii uu naagta iska raaca ka waran, oo diintiiba uu ka baxo, naagtii inta ku ta'asuro uu gaal iska noqdo, Ilaahay waa u digay, wuxuu waman ruuxu yakfur gaalooba bil islaam iimaani, iimaanka ku gaaloobo, diinta ka baxo, ridooba, oo naagihii intay duufsadaan gaaladaa inta u baxa, faqad xabida camalu, camalkiisa waa buray ninka, eber wey, fi dunya walaakhira waa buray. Waa goorme? Shardiyaa ku xiran. Shardigaa muxuu ahaa? Waman yartadid minkum can diinihi wa huwa kaafirun fayamut, suma hadduu ku dhinto waayo, laakiin hadduu soo laabto albaabka toobada waa u firan yahay. Wa huwa mankaas gaaloobay fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahoo naaruu ku waaraya hadduu kufrigii iyo riddadii uu ku dhinto, saa ku tago, toobad male wey. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha.